Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo Rabadaan kariima ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada wararkeenna maantaan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay shacabka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Casbuli ee ka tirsan degmada Erer ayaa la gaadhsiiyey raashino kala duwan. Sidoo kale waxaan warbixinteenna ku soo qaadan doonaa soo dhoweynta Ramadaanka iyo fadaa'ishiisa. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna, haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maaraynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka ayaa sheegay in ay gaadhsiiyeen raashino kala duwan barakacayaasha galbeedka gobolka City ee ku sugan duleedka Casbuli iyo Caska. Raashinadaasi oo isugu jira noocyada kala duwan ee sida daqiiqda, bariiska iyo saliidda. Waa kan wasiir ku-xigeenka uu ka warbixinaya guud ahaan raashinadan la gaadhsiiyey shacabka barakacayaasha.
Sanadadii u dambeeyey gobolka City barakacyaal kala duwan ayaa ku sugnaa. Barakacyaashaasoo kusoo barakacay colaadahan iyo weerarada Canfarta ay ku hayaan dadka shacabka gobolka ku nool, xoolo dhaqatada u badan. Marka dadka soo barakacay ilaa hadda waa dad kor u dhaafaya 29,000 oo qoys, isla markaana ruux ahaan 170 iyo dhowr kun oo ruux noqonaya. Dadkan wakhtiyo kala duwan iyo jawaab celino kala duwan baan siinay, laakiin xaaladdii hadda ugu dambeysay dadka soo barakacay oo ahaa dad ilaa 11,000 oo qoys kor u dhaafaya oo ku kala sugan goobo dhowra ku kala sugan, oo meeshan Casbulion maanta ku sugannahay degmada Erer ka tirsan ay barakac ugu badan joogaan oo ilaa 2,000 oo qoys ay degan yihiin. Jawaab celintaan bixinayna mid waxa weeyaan isugu jirta mid raashinada gurmadka ahee xukuumadda ugu tala gashay oo xukuumadda usoo gaday ah, kuwii hay-adaha oo iyagana dhinaca ka wadno oo hay-adda WFP iyo hay-adahan kale ka shaqeeya waxyaabaha nafaqa darrada la xidhiidha ee ciyaalka iyo hooyooyinka uurka liga ka caawiya. Marka goob ahaan maanta halkan waxaynu ku qaybinaynaa raashin 2,000 oo qoys oo degan Casbuli ah ayaa lagu qaybinayaa, ilaa 600 oo qoys oo iyaguna degan Caska, oon waanan wada diiwaangelinay dadkan. Annaga intaan dhex fadhiisanay shaqaalihii xafiiska iyo gobolkii iyo degmooyinka intaan isla wada eegnay, yaan qoys walba si aan cidna looga tegin cidna dheeraadana loogu daba daran yaan u dhex fadhiisanay oon kala shaqaynaynaa. Marka dad hadda 2,000 oo qoys oo halkan Casbuli ah iyo 600 oo qoys oo Caska ah yaan hadda raashinkan u qaybinaynaa maanta iyo berri hadduu la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyagana raashin aan u diray oo iyadana la geeyey Qaraf oo iyadana barakacay ku sugan yihiin, Afdembiki iyo Erar iyagana xarumaha barakacyaal baa ku sugan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka City Mudane Maxamed Kaahin ayaa isna sheegay in xukuumadda dadaal xooggan ugu jirto sidii shacabkaasi loo gaadhsiin lahaa raashinada noocyada kala duwan, maadaama ay soo gashay bishii barakaysneed Rabadaan. Sidoo kale qaar ka
Ugu weyne galbeedka haysatay waa xagga jidadka. Waxaa la wadaa ilaa shan jid oo kala duwan. Waa jidka koowaad oo ka baxaya Xoore ilaa iyo Giblalo imanaya, jidkii kale oo imanaya kasoo barakacaya Erer ilaa iyo Garbacad, Erer ilaa iyo Beriweyn oo maalin dhaweed xagga xadhigga laga jira aad arkayseen, waa Mulli ilaa iyo waa Madane. Jidkii hore ee kasoo baxay Salax Dameere oo Afdam agteeda ka soo baxay oo Salax Dameere jooga oo isagana halkaa inta laga qaado ilaa Khalaafo la geynayo iyadana ayaa jira. Marka jidadkaasi waxay iskugu jiraan kuwo xafiiska jidadku si toosa u fulinayo on forest ah iyo kuwo uu ay qandaraaslayaal ay fulinayaan oo mashaariic ay fulinayaan oo xafiiskana iyadoo ay kala duwan ay wadaan. Marka waxaa intaasoo dhan socota iyadana iminka saaka waxaa soo galay Casbuli xalay fiisetkii oo ha oo Beriweyn oo halka 93 kilomitr u jirta oo sidii Ilaahay ku abuuray ah weligeed waxba helin, in maanta waxay noqon doontaa haddii berito hore hadduu Ilahay yidhaahdo haa in laga soo hadli doonaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale, shacabka barakaca
mida dadkan barakacee la guddoonsiiyey raashinka ayaa aad u soo dhoweey, islamarkaasina ka codsaday xukuumadda in loo sameeyo dejin rasmiya.
Raashin baana na siiye intaa sideedaa sanadeeda, sideedaa biloodeen Caska joognaa, shiraac baana na siiye iyo laysa xamaan moogaraysan midka na siiye dawladda na siisaa noogu waxaa ah. Maantana waxaana na siiye dee shonkor, saliid, bariis iyaana na siiye, dawladdeedii baa na siisay de. Waa kaa dee Casbuli baana nanagu siiye.
Iminkana maanta waa annaga raashinkana na siiye, dee waxaana siisay dawlad degaankii Raashinka bariis iyo saliid iyo shokor iyaana na siiyey dowlad deegaanka Soomaalida iyaana siiyey. Iminkana waxyaaba badan oon u baahanaha jirta. Dowladda yada deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa guryo, waxbarasho, biyo, cunto, waxaan cunno, intaabaan ka codsanayna waxaa noo.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa ee akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa madrasatu Nuurul Hadaaya oo ka mid ah madrasadaha lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa ardayda halkaasi ka baranaysay loo sameeyey xaflad xidhitaana. Ardaydan ayaa baratay Qur-aanka Kariimka 30-ka jis, 10-ka jis iyo 20-ka jis, iyo sidoo kale ardayda hooseba. Waxaana ardaydaasi munaasabadaasi kasoo qayb galay ardayda, waalidiinta iyo qaar ka mida culimaaudiinka magaalada Shinile. Waxaana halkaasi hadallo dardaarana ka soo jeediyey Sheekh Macalin Faarax oo ka mid ah culimaaudiinka magaalada Shinile, islamarkaasina ardayda iyo waalidiintaba kula dardaarmay in gacanta midig lagu qabsado barashada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale qaar ka mid a waalidiinta ayaa iyaguna sheegay inay kasoo dhalaalayaan waajibkooga saaran, islamarkaasina ay ardaydan ku dadaali doonaan. Maamulaha dugsigaasi Sheekh Yaxya ayaa sheegay in dugsigan uu ku bilaabay arday aada u tiro yar, islamarkaasina hadda ay marayaan ay sii kordhayso tirada ardaydu. Wuxuuna sheegay in ardayda looga baahan yahay inay iyo waalidiintuba inay isgarab istaagaan sidii loo soo saari lahaa jiil waxbartay oo ka qayb qaata barashada diinta Islaamka. Waxa uu sheegay in sidoo kale sanadka soo socda madrasadda ay casriyeyn doonaan oo ay ka dhigi doonaan mid jiif iyo sidoo kale ardayda ay ku xirayn doonaan, loona baahan yahay in waalidiintu ay doorkooda kasoo dhalaalaan. Gabagabadii munaasibadan ayaa waxaa ardaydaasi la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan ardaydii natiijada fiican ka keentay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa waa fadliga Ramadaanka Kariimka oo habeen dambe bilanaysa, islamarkaasina waxaa inoo qaadaa dhigi doona Sheekh Gire. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, warbixinteenni caawa inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.